Halkan aad iyo aadka u weyn, maasha Allah, maalin walba waxaa ku ordo Sheekh Abu Talxa. Sheekh Abu Talxa, faa'iidooyinka ay leedahay orodka maxaa ka mid ah oo meelaha marka lagu ordo?
Wallahi caafimaad aad iyo aad u weyn, maadaama oday 50 jira aan ahay. Waxaan dareemay runtii markaan ordo subaxii, gaar ahaan 7da subaxnimo. Halkan waa iska cidlo weyn, wax jooga ma leh.
Cajiib.
Ha, markaan 7da subaxnimo aan saddex jeer ku soo wareego, waxaa weeye waxaan dareemaa caafimaad aad u fara badan baan dareemaa.
Maasha Allah.
Midda kale, hadda waxaad ogtihiin oo hadda waayahan dee ninkii gabadh badabca inuu shukaansado, waxaan leeyahay oday caloolla naga ilaali. Marka ana rajada ma dhigin oo waxba weli waxbaa igu yar jira.
Sax sax
Marka waxaan isleeyahay arbay calooshuna kaa yaraataa xoogaayo.
Sidaas, maasha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah wey.
Odayaashna waxaad ilahayd marka orda, maasha Allah.
Ha ha ha, odayaasha waa inay ordaan. Odayaasha inay ordaan, inay jimicsadaan.
Aad iyo aad.
Jirkooda caafimaad baa ku jira.
Aad iyo aad.
Caafimaad weyn buu leeyahay orodku.
Waqti inay isiiyaan soomaa.
Waa inuu qofka bini aadamka waqti asagu isiiyaa, waa inuu ka shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, waqti ka shaqeeyaa. Jirkiisa waa inuu ka shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Marka waa muhiim jidda arrintaas ayada.
Maasha Allah, ma waa ku dadaali doonaa insha Allah, haddaba ma orodnaaba.
Ay hay hay, hadda tusaale ahaan.
لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله الله.